Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Ruushka uu ka qoranayo dagaalamayaal ka qayb qaata dagaalka Ukraine gudaha wadanka Iiraan? Arrintan sidee looga arkay gudaha Iiraan? Ruushkuse ma ka hadlay arrinkan? Macluumaad ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa Faransiiska oo qirtay inuu ka qayb qaatay fashilinta iyo ka hortagii afgembigii Benin. Sidee uga qayb qaatay haddaba? Faransiisku ma wuxuu doonayaa inuu xoojiyo saameyntiisa galbeedka Africa, mise dano kale ayuu hoosta ka wataa? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa iyana arrinkaasi. Barnaamijka waxaan kaloo kusoo qaadanaynaa: madhaba in ay jirto khatar ka dhalata qaadashada tallaalada ka hortaga cudurada qaarkooda? Maxaa ka run ah in Maraykanku uu baarayo dad geeridooda looga shakisan yahay inay la xiriirto qaadashada tallaalada COVID-19-ka? Mustaqbalka shirkadaha soo saara ee tallaaladaasi muxuu ku dambeyn karaa kadib natiijada baaristan? Iyana xog ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaa barnaamijkeena caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadka u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Intaynan u gelin sheekada la xiriirta baaritaanada uu Maraykanku sameynayo ee ku aadan in dad dhimashadooda looga shakisan yahay inay ka dambeysay qaadashada tallaalka COVID-19 iyo sheekada kale ee ku aadan Ruushka oo la sheegay inuu ka qoranayo dagaalamayaal gudaha Iiraan, aynu ku horumarno sheekada ee ku saabsan Faransiiska oo qirtay inuu ka qayb qaatay fashilinta afgembigii fashilmay ee wadanka Benin. Su-aasha badi la isweydiinayo ayaa waxay noqon kartaa: sidee haddaba uga qayb qaatay Faransiiska afgembigan fashilmay ee dalkan qaaradda Afrika dhaca galbeedkeeda? Madaxweynaha Faransiiska ayaa xaqiijiyey in Baariis ay bixisay taageero dhinaca sahanka iyo sirdoonka ah oo ay siisay ciidamada qalabka sida ee wadanka Benin si ay uga hortagaan iskuday afgembi milatari ahaa oo dhacay dhammaadkii toddobaadkii hore, ka hor inta aanay dowladda ee Cotonou aysan fashilin afgembigaasi. Xafiiska madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu sharaxay in gargaarka Faransiiska uu ku yimid codsi toos ah oo ay soo direen mas-uuliyiinta wadanka Benin, islamarkaana uu ku jiray kormeer dabagal ahaa iyo taageero sahay ee qeybna ka ahaa la dagaalanka dhaqdhaqaaqyada afgembiga ee lagu beegsanayay madaxweynaha dalkaasi Patrice Talon. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa hogaaminayay dadaalada isku xiridda iyo isdhaafsiga xogta ee dalalka gobolka, ayuu yiri xafiiska, isagoo xaqiijiyay in Baariis ay ka shaqeynaysay in la adkeeyo iskaashiga gobolka si loo wajaho khataraha ka imaanaya xasilooni darooyinka galbeedka qaaradda Afrika. Ilo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in Macron uu Axadii lasoo dhaafay xiriir la sameeyey madaxweynaha Benin ee Talon iyo sidoo kale hogaamiyaasha Nigeria iyo sidoo kale dalka Sierra Leone, iyadoo madaxweynaha Sierra Leone uu yahay ama uu hayo jagada gudoomiyaha urur goboleedka ECOWAS. Ururkani waxa uu door muhiim ah isna ka ciyaaray abaabulka jawaab milatari oo degdeg ahayd oo lagu taageerayay dowladda Benin marka ay wajahaysay isku dayadii afgembiga.
Iskaashigan ayaa yimid xilli gobolka Saaxil iyo Galbeedka Afrika ay ka dhacayaan afgambiyo milatari oo isdaba joog ah sanadihii ugu dambeeyey, taasi oo walaac ka dhalisay in xasilooni darro ay ku faafto dalalka kale. Faransiiska oo faragelin ku sameeyey Benin waxaa loo arkaa fariin siyaasadeed oo muujinaysa sii joogitaankiisa gobolka iyo saameyntiisa xoogan, inkastoo uu hoos u dhac uu ku yimid saameyntiisa dalalka dariska ah kadib markii ciidamadiisu ay ka baxeen wadamada Mali iyo Niger. Falaaqayaashu waxay sheegeen in taageeradan Faransiiska ay muujinayso doonista Baariis ee ah inay sii ilaaliso iskaashigeeda amniga ee Galbeedka Afrika ay ku leedahay, gaar ahaana dalalka ay u aragto inay saaxiib ku leeyihiin la dagaalanka khataraha amni iyo kuwa argagixiso. Waxaa sidoo kale ee la xoojiyey doorka sii kordhaya ee ururka ECOWAS ee ka hortaga iskudayada lagu wiiqayo nidaamyada dastuuriga ah, iyadoo ay jiraan baaqyo lagu dalbanayo in la xoojiyo iskaashiga gobolka iyo kan caalamiga ah si loo xaqiijiyo xasiloonida siyaasadeed ee guud ahaan qaaradda Afrika. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Maraykanka ayaa waxa uu baarayaa dad geeridooda looga shakisan yahay inay la xiriirto qaadashada tallaalada ee COVID-19-ka. Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeega Aadanaha ee Mareykanka ayaa shaacisay in hay-adda FDA da ay bilaabayso baaritaan dhammaystiran oo ku saabsan dhimasho looga shakisan yahay inay xiriir la leedahay qaadashada tallaalka COVID-19-ka, taasi oo saameyn karta da'aha kala duwan ee dadweynaha Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda Andrew Nixon ayaa sheegay in da'da dadka la baarayo aan weli la cayimin, iyadoo gudoomiyaha FDA da Martin Makary uu hore u sheegay in hay-addu ay baarayso geeri ku timid dad dhalinyaro ahaa. Vinay Prasad oo ah sarkaal caafimaad iyo cilmi baare maamulka ah ayaa warqada gudaha ah oo uu soo saaray bishii hore waxa uu ku sheegay in tallaalada laga yaabo inay door ku yeesheen dhimashada ugu yaraan 10 caruur ah oo uu sababay caabuqa myocarditis, oo ah caabuq sababa barar ku dhaca murqaha wadnaha, taasi oo ku saleysan falanqeyn hordhac ah oo lagu sameeyey 96 dhimasho intii u dhexaysay sanadihii 2021-kii ilaa 2024-kii. Natiijooyinka laguma daabicin wargeysyo cilmiyeed oo dib loo eegay, mana aysan bixin faahfaahin ku saabsan xaaladda caafimaad ee caruurta ama shirkadaha soo saaray tallaaladaasi geystay ama sababay dhalashada caabuqaasi. Arrintan ayaa kusoo beegantay warbixino ay daabaceen shabakadaha Bloomberg iyo Washington Post oo ku saabsan arrinta baaritaanka. Dhammaadkii bishii Novembar ee sanadkan, wargeyska The New York Times ayaa sheegay in hay-adda FDA da ay warqada gudaha ah ku cadeysay in ugu yaraan 10 caruur ah ay u badan tahay inay u dhinteen qaadashada tallaalka COVID-19, iyadoo caabuqa myocarditis uu loo arko sababta suurtagalka ah ee ka dambeysa geeridooda. Tan iyo markii Robert F Kennedy loo magacaabay xogayaha caafimaadka ee Mareykanka, dowladda ayaa bilowday isbedel ballaaran oo siyaasadaha tallaalka ah, iyadoo kusoo koobaysa helitaanka tallaalka dadka 65-ta sano ka weyn iyo kuwa qaba xaaladaha caafimaad ee hoose. Kennedy waxa uu muddo dheer ka shakisanaa qaadashada tallaalada, waxaana intii lagu guda jiray xaaladii COVID-19 uu ku dooday in tallaaladu ay sababeen waxyeelo iyo dhimasho soo gaartay dadka, isagoo uu ku eedeeyay madaxda hay-adaha NIH, Bill iyo Melinda Gates Foundation inay doonayaan inay faa'iido dhaqaale ka sameeyaan xaaladda faafitaanka ee cudurka, islamarkaana uu kasoo horjeestay xayiraadihii dowladaha ee dowladda iyo federaalku ay kusoo rogeen intii lagu guda jiray musiibadaasi. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Andrew Nixon ayaa diiday inuu faahfaahiyo habraaca baaritaanka ama goorta uu dhammaanayo baaritaankan ay wado dowladda, halka khubaro caafimaadna ay muujinayaan walaac ku saabsan sida isbedelada siyaasadeed ee cusub ay u saameyn karaan shaqada hay-adda FDA da Mareykanka, iyaga oo ka digaya in muranka socda uu dhaawici karo kalsoonida dadweynaha ee barnaamijyada tallaalka oo guud ahaan waxtar muujiyey, inkastoo ay jiraan waxyeelooyin dhif ah oo ka dhashay qaadashadooda. Iyagoo ka jawaabaya baaritaanka hay-adda, shirkadaha Moderna iyo Pfizer ayaa mar kale waxay xaqiijiyeen inay ka go-an tahay badbaadada tallaaladooda ku saleysan mRNA-ga, islamarkaana aysan jirin wax calaamado cusub oo halis ah oo ku saabsan tallaalka caruurta iyo haweenka uurka leh ay qaataan. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota sheekada ku aadan saxnaanta iidhehda ku faaftay gudaha Iiraan ee sheegaysa in Ruushka uu doonayo in muwaadiniin Iiraaniyiin ah uu ka qorto, kuwaasi uu ka qaybgeli doona dagaalka uu kula jiro Ukraine. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Arabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarku habeennimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraalaha, faalooyinha, macluumaadyana ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ku aadan ee iidhahda la sheegay inay ku dhex faafisay gudaha Iiraan ee sheegaysa in Ruushka uu doonayo inuu ka qorto Iiraan caloosha dushaqaystayaal ka qaybgala dagaalka uu kula jiro Ukraine. Qaybaha bulshada Iiraan waxaa ku dhex faaftay warqad dalab ahayd, iyadoo safaaradda Ruushkuna ee Tehraan ku taala ay dhankeeda si buuxda u beenisay run ahaanshiyaha xayeysiiskaasi oo noqday mid ku faafay baraha bulshada ee dalka Iiraan, laguna sheegay in Moscow ay ku casuumaysa muwaadiniinta Iiraan inay kusoo biiraan ciidamada Ruushka si ay uga dagaalamaan furimaha hore ee dagaalka Ukraine, taasi oo bedelkeedana ay ku heli doonaan lacago fara badan. Safaaradda ayaa war rasmi ah ku sheegtay boggeeda Telegramka in dad aan la aqoon oo raadinaya faa'iido ay dhowaan xagga online-ka kusoo dhigeen fariimo been abuur ah oo loogu talagalay ragga iyo dhalinyarada u dhexeeya da'da 18-ka ilaa 45-ta sano si ay u saxiixaan qandaraas ay ugu adeegayaan ciidamada Ruushka ee aagga howlgallada military ee gaarka ah ee Ukraine, taasi oo lagu sheegay inay ku heli doonaan beddelkeeda lacago fara badan. Waxay sidoo kale adkeysay in warqadan iyo kuwo kale ee la midka ahi ay gebi ahaanba yihiin been abuur, dembina ay yihiin, iyadoo carabka ku adkeysay safaaraddu in mas-uuliyiinta iyo safaaradda Ruushkaba midkood aanay wax shaqo ah ku lahayn dalabkan lasoo bandhigay ama iidhexdaan la baahiyey. Waxay ugu baaqday shacabka inay si deg deg ah wargeliyaan hay-adaha amniga iyo booliiska Iiraan marka ay helaan fariimo ama iidheh ee lagu sheegayo in uu ka yimid safaaradooda, iyagoo uga digaya inay noqdaan dhibanayaal ku dhaca khiyaanooyin. Safaaradda ayaa sidoo kale xaqiijisay in xogbaahinta rasmiga ahi ay kasoo bixi karto oo keliyaate kanaalada la yaqaana ee lagu kalsoon yahay, iyagoo shacabka ka codsaday inaanay waxba ka qaadan war kasta ama dukumenti kasta oo aan lagu daabicin bartooda rasmiga ah. Sida uu ku waramay raadiyaha ee Free Europe, beeninta safaaradda Ruushka ayaa timid inkastoo oo in la qorto ka qayb qaadashada shisheeye ee dagaalka Ukraine lagu yaqaano in badanaaba loo maro wadooyin aan rasmi ahayn ama shirkado gaar ah, iyadoo dowladdu aysan si toosa u qoran dagaalamayaal shisheeye. Warqadda la sheegay oo ciwaankeedu ku qornaa qorista ciidanka Ruushka ayaa waxaa ku jiray ballanqaadyo ay ka mid yihiin bixinta ilaa 20,000 oo gunno oo bilow ah, iyo sidoo kale 2,000 oo mushaarka bil kasta noqonaya, iyo sidoo kale bixinta qarashaadka safarka, fiisaha, hoyga iyo sidoo kale cuntada. Howlaha loo baahan yahay waxay u dhexeeyaan kormeerka iyo shaqooyinka diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn. Ku faafitaanka warqadan ee baraha bulshada Farisiga ayaa dhalisay falcelin badan, iyagoo qaar ka mid ah dadka isticmaala ee barkulanka dadka ay su-aal geliyeen saxnaanteeda dhabta ah. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo tayroodhka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.